بسم الله الرحمن الرحيم.
الرحمن علم القرآن، خلق الإنسان، علمه البيان. الشمس والقمر بحسبان، والنجم والشجر يسجدان، والسماء رفعها ووضع الميزان، ألا تطغوا في الميزان، وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان، والأرض وضعها للأنام، فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام، والحب ذو العصف والريحان، فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ خلق الإنسان من صلصال كالفخار، وخلق الجان من مارج من نار، فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ رب المشرقين ورب المغربين، فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ مرج البحرين يلتقيان، بينهما برزخ لا يبغيان، فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ يخرج منهما اللؤلؤ والمرجان، فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ وله الجوار المنشآت في البحر كالأعلام، فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ كل من عليها فان ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام، فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ صدق الله العظيم وبلغ رسوله الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. ثم نصلي ونسلم على المبعوث رحمة للعالمين، سيدي وحبيب قلبي ورسول الله محمد بن عبد الله، وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، أيها الإخوة، أيتها الأخوات، Dunidan meel kastood kaga sugan tihiin, waxaan igu salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Waxaan insha Allahu tacaala maanta aan u fadhinaa in aan ka hadallo mowduuc, laba mowduuc oo aad u kulul una culus, culayskoogana leh. Labada mowduuc waxa weeye, mid wuxuu ku saabsan yahay khilaafka soo dhex maray labada hoggaan ee ugu sarreeya Soomaalida oo kala ah madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, iyo wixii uu khilaafkaasi ka curtay, uu ka dhashay, oo ku saabsanaa wakaaladda NISA ee sirdoonka, wakaaladda u qaabilsan sirdoonista iyo sirraadinta Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Waxaa kaleeto oo ka hadli doonaa, hadduu Ilaahay yidhaahdo tabaaraka wa tacaala, warka ku saabsan gobolka galbeedka City, dagaaladii ka dhacay iyo nataa'ijtii dhalatay iyo dowrka iyo mowqifka xukuumadda Etoobiya, annaga oo si guud arrintaas u eegi doona hadduu Ilaahay yidhaahdo tabaaraka wa tacaala. Waxa aan insha Allahu tacaala jeclahay, inta aanan mowduuca aan si cumqi ah aan iskugu dayin inaan u galo, inaan arrimo laba ah tilmaam aan ka sii bixiyo oo ay noogu noqoto araar iyo hordhac. Arrinta koowaad waxa weeye, waxa aan samaynayno waxa ay leedahay, waxay leedahay wax loo yaqaano, waxa weeye wax loo yaqaano qiraa'a siyaasiya amba waxa loo yaqaano akhris siyaasadeed. Akhrista siyaasadeed waxa ay leedahay saddex arrimood oo in lagu eego had iyo jeer la isku dayo. Arrinta koowaad waxa weeye, hadduu Ilaahay yidhaahdo, waxaan isku dayaynaa inaan dabagal ku samayno dhacdooyinkii dhacay si aan kadib dhacdooyinka dhacay aan u ogaan karno siday u dhaceen, sida ay yihiin, iyadoo oonan caatifadeenna aan ka ilaashanayno. Arrinta koowaadi waa taas weeye. Arrinta labaad, waxaan isku dayaynaa, hadduu Ilaahay yidhaahdo, wixii la sheegay ee jawaanibta kala duwan laga sheegay inaan ku samayno waxa loo yaqaano taxliil siyaasiya, inaan analysis saarno oon arrintaas taxliilinno oon dabagalno, dabagurno, iyaan iyadana ku dadaalnaa hadduu Ilaahay idhaahdo tabaaraka wa tacaala. Arrinta saddexaad, waxaan kadib markaan labadaa aan samayno, waxaan isku dayaynaa in aan ra'yi siyaasiya sheegno amba fikrad inaan soo gudbinno sida in la yeelo ay tahay, iyada oon ka dhaqaaqayno labadii arrimood ee hore een soo tilmaamay oo ahayd dabagal, rasdulmacluumaat, informationkii in la rasdiyo, la dabagalo, la dabaguro, iyo macluumaadkii oo la furfuro oo analysis la saaro oo la taxliiliyo. Labadaas marka laysku geeyo baan ka soo saaraynaa ra'yi iyo fikrad siyaasadeed oon u gudbinayno dadka ishaya ee kala duwan, dhakan iyo dhaka kaleetaba. Arrintaasi waa arrinta koowaad weeyaan. Arrinta labaad oon rabo inaan akhrista ku samayno waxa weeye, waxaan ku furannay aayado Qur'aana oo Suuratu Arraxmaan ah. Suuratu Arraxmaan bilowgeega Ilaahay wuxuu tilmaamay afar arrimood ood isleedahay muslimiintu hadday fahmaan nolosha way la falgeli lahaayeen sida ugu wanaagsan ee nolol loola falgalo. Arrinta koowaad, Ilaahay wuxuu yidhi: waxaan nii soo dejinnay Qur'aan, yacni marjic, reference iyo kitaab manhaj isbuuxinaya, dheeli tiran, baahida bini aadanka jawaabihii loo baahnaa ka bixinaya. Markaa buu Ilaahay ku xidhay arrinta barashada iyo naxariista. Wuxuu yidhi: Arraxmaan callama alqur'aan. Marka Qur'aanka haddii la baran waayo oo la ruugi waayo oo la baari waayo, waxa la gaari karaa iska yar. Arrintaasi waxay ku xidhan tahay, waa arrin muhiim ah weeye. Arrinta labaadi waxa weeye oon Suuratu Raxmaan aan u soo qaadanay, Ilaahay wuxuu ku xigsiiyey khalaqa alinsaan. Insaanku ama qofka bini aadamkii waa laacibka asaasiga ee nolosha kownka oo dhan. Adduunkan aan ku nool nahay waxaa lafdhabar ka ah oo ah qofka makhluuqa ugu muhiimsan waa qofka bini aadamka ah weeye. Ilaahay wuxuu ihi khalaqa alinsaan, insaankaa la abuuray buu Ilaahay yidhi. Yacni waxaa la garab dhigay insaanka Qur'aankii. Arraxmaan callama alqur'aan, khalaqa alinsaan. Marka insaanka si gaara ayaa loogu xusay Suuratu Raxmaan. Arrintaasi waxay ku tusaysaa Ilaahay ma odhan khalaqa alxayawaan, Ilaahay ma odhan khalaqa alkhalq, Ilaahay ma dhihin khalaqa alkown, Ilaahay wuxuu idhi insaan. Marka insaanka in la xuso waxay ka dhigan tahay qofka makhluuqa qura ee dhulka dul jooga, ee kownka jooga, ee qariraya masiirka masiirkiisa iyo masiirka makhluuqaadka kaleeto oo dhan Ilaahay ka bacdi waa insaanka weeye. Marka insaanku waa khatar waana cadiim, labadaba wuu sitaa, waa midi laba afle weye, waa seef laba afle weye. Ilaahay markuu ka soo baxay khalaqa alinsaan, arrin labaad buu meesha soo dhigo, wuxuu yihi callamahu albayaan. Ilaahay bini aadanka wuxuu baray sida wax loo cabiro. Waxa qalbigiisa iyo laabtiisa iyo maankiisa ku maqan wuxuu u bedeli karaa odhaah. Ma aragtay qofka bini aadanka ah ee riwaayad qoraya? Riwaayaddu waxa weeye buug kaga sheekeynaya qisad, qisadaas oo noqon karta marka qaarkood 20, 30 mujallad oo lagu soo koobaya qisadda insaanka oo dhan. Wuxuu u bedilay taariikhdii bini aadanka ah, saasuu u bedilay. Insaanku waa mucjizo weeyaan. Bayaan buu Ilaahay inuu wax caddeeyo Ilaahay baray. Asraartan qarsoon ee adduunkan aan ku nool lahay ku qarsoon, makhluuqa uumaha qura ee awood u leh inuu ka soo siibo oo dadka wax u macneeyo waa insaanka weeyaan. Marka insaankan asraartan adduunka ka jirta, waxa Maraykan uu ku maqan, waxa Ruush ku maqan, waxa dabagalay waa insaan weeye. Arrintan ka dhacday, maaragtay, gabadhan Ikraam iyo Nisa iyo Maxaan ku dhahdaa, Rooble iyo madaxweyne Farmaajo iyo dadka kaleete ee ku meersan, in aan caddayno Ilaahay karti buu inoo siiya haddaan bini aadan nahay. Markaan iska dhaafno caatifada iyo cayida iyo sheekada iyo la jirka iyo ka jirka iyo ujirka, markaan iska dayno weyaan. Khalaqa alinsaan callamahu lbayaan. Arrinta saddexaad ee yaab kale waxa weeyaan, ikhwaanii fillah, waa arrinta ah, arrinta afraad baan u jeedaa, ee Suurat Raxmaan aan ugu furay, waxa weeye waa iska ilaalinta waxa loo yaqaano xadgudubka iyo gaabinta. Waa waxa Ilaahay uu Qur'aanka ku yidhi suuraddan aan haysanno: wawadaca almiisaan. Ilaahay miisaan buu dhigay. Anlaa tadgaw fi lmiisaan walaa tuqsiruu fi lmiisaan. Labadiiba waa la keenay, inaad miisaanka ku xadgudbin iyo inaad miisaanka aanad gagaabin. Miisaanku ma aha waxa lagu miisaamo alaabaha la kala gadanaya, bidaacaadka maaha. Miisaanku wuu ka ballaadhaya arrinkaa. Tacaamul maca annaas miisaan buu kaaga baahan yahay, inaad ahaatid qof dhexdhexaada. Idan duqyaanka, xadgudubkuna ma fiicno. Extremismigu, inaad xag jir noqotid dhinaca intellectualnimada maanka, dhinaca religionka diinta, dhinaca siyaasadda politicalka iyo dhinaca tribalkii qabaalikaba, inaad noqotid qof xag jir ah intaba lama rabo. Maxaa yeelay xagjirnimadu waa indhala'aan weye. Qofku waa inuu miisaan yeesho weeyaan. Markaas taasina waa arrinta aan jecelahay inaan ku furfurto, oo waxaan u baahannahay miisaan baan u baahannahay. Arrintaas waxay inagu qasbaysaa si aan miisaan u yeelanno laba arrimood inaan isha ku hayno si aan mawduuca u galno deg dega. Arrinta koowaad waxa weeye shumuuliyatu lqiraa'a. Marka aan wax akhrinayno inaan meelun akhrin, meel walba aan akhrino. Soomaalida waxaan rabaa, dadka afka Soomaaliga ku hadla meel kastaad ku nooshihiin, saddex arrimood inaad ilaashataan. Kow, inaad marka aad wax akhrinayso, matalan Farmaajaad jeceshahay inaad wax ka akhrido, Farmaajo wuxuu sameeyey baad inaad wax ka akhrido, madaxweynahaad jeceshahay. Waxaa isla markaa la rabaa inaad akhridid Farmaajo wa'ayo, Farmaajo siduu wax u soo dhigtay, Farmaajo siduu u fikiraa, Farmaajo markuu qaraar qaadanayo siduu u qaataa, qaraarka iyaa ta'siiriya marka uu qaadanayo, iyaa maaragtay la wadaaga. Inaad eegtid maaragtay Farmaajo aragti ahaan muxuu qab, waxaas oo dhan. Dhinaca kale markaad akhrinaysidna sidaa inaad u akhridid, inaad ahaatid qof shaamil qiraa'adiisu, oonan qofka isaga oo mujarada, qof mujarada ma jiro, qof maaragtay waxba aan ahayn oo keligii meel socda ma jiro. Qof walba wuxuu yahay meel buu ka yimaadaa, bi'a siyaasiyuu leeyahay, environment political ah, intellectual ah, iyaa ta'siiriya qof wal oo adduunkan maanta aanu ku nool nahay ku nool. Idan waxaan u imaanaa, ikhwaani fillah, waxa weeyaan inaan shumuuliyaddaa yeelano markaan wax akrinayno. Arrinta labaadina waxa weeyaan akhristeennu inay noqoto mid isku dayaysa in ay ka fogaato inay dadka bini aadanka ah attack personal ku qaadato. Shakhsigan isaga aad ishaysaan amba aad ka soo horjeedid fikirkiisa inaad caydid xaq uma lihid, laakiin waxaad xaq u leedahay ceebaha uu leeyahay inaad dibadda soo dhigtid haddaad adigu tahay ninka gabadhaa ku mucaarada. Laakiin aragtidu waxay sheegaysaa inaad noqotid qof markaad akhri samaynaysid muxallil ah oo analyst siyaasiya samaynaya. Idan markaan intaas ka imaado, waxa weeyaan, ikhwaani fillah, arrintan dhacday waxaan ka eegaynaa ta horaan ku horeynaa oo ah Soomaaliya. Waxaa ka dhacay Soomaaliya, walaalayaal, waxaa ka dhacay arrin weyn oo culus baa ka dhacday. Arrinta weyn ee culus waxa weeye gabadhaa yar ee Ikraam la yidhaahdo, oo gabadh da'yara oo ka shaqaynaysay wakaaladda warbaahinta, wakaaladda waxaan jeedaa sirta ee sirdoonka mukhaabaraadka dowladda Soomaaliya ka shaqaynaysay, shaqadeeduna ahayd shaqo caadi ah oo ah dhinaca technica intelligenceka, sida wax loo qoro, wax loo faafiyo, waxaa ka shaqaynaysay in la dilay gabadhii amba la waayey gabadhii, raad lagama hayo. Intaba waad isticmaali kartaa: waa la dilay, limaada? Lianno lama arkayo inay nooshahay. Waxaad isticmaali kartaa gabadha waa la waayey, lianna lama arkayo meelay ku nooshahay. Waxaad isticmaali kartaa gabadha raadkeegii lama hayo, raadkeegii meel uu ku maqan yahay. Wixii ugu dambaysay waa la hubaa, laakiin wixii waktigaa ka dambeeyey raadkeegii lama hayo. Idan waxa weeyaan ikhtifaa'uhaa, way qarsoon tahay gabadhii.
Asarkii iyo raadkeegiina waa baaba'san yahay. Arrimaha markay dhacaan, sidee baa wax loo taxliiliyaa? Waxa weeye, waxaa meesha yaalla macluumaad amba information ay kala isticmaalayaan dadka iska soo horjeeda. Informationka hore waxaa isticmaalaya waxa weeye dadka dowladda ka soo horjeeda. Waxay leeyihiin wakaaladda sirdoonka ay gabadhani ka shaqaynaysay iyaa gabadha ka takhallustay. Meel kale ma sheegayaan iyagu, waxay akhrinayaan gabadha waxaa ka takhallustay wakaaladda ay ka shaqaynaysay. Basamaadkii lagu garanayay, gacmihii lagu arkayay, arrintaasina way muuqataa bay leeyihiin. Taasi waa akhriska koowaad weeye. Akhriska labaad waa akhriska kuwa ka soo horjeeda arrintaas oo ah dowladda iyo wixii hareeriheega madaxweynaha jooga. Iyakuna waxay leeyihiin arrintaasi waa lagu daba jiraa weli, wakaaladda wararkuna way keeni doontaa, waxayna u keeni doontaa meesha loo yaqaano majliska amba guddiga maaragtay amniga qaranka iyo u keeni doontaa. Taasi waa midaas weyn oo weli waa macluumaadkii baa la ururinayaa. Arrintaasi waa macluumaad ay sheegeen. Laba qaar waxay leegayaan dadka loo yaqaano popularismiga ee dowladda jecel ee shacbiga ah inay gabadhaas la afduubay oo ay Kenyaba jirtaba suurtagala oo afduub ay ku maqan tahay. Maya, in gabadha la dilay oo ay dileen ururka maaragtay indhaha xidha ee Shabaab ee mutatarifka ah ee xagjirka ah yaa gabadha siduu u leyn jiray haldoorka Soomaaliyeed gabadhaana uga takhallusay. Idan halkan iyadana waxaan ku haynaa saddex aragti oo ka soo horjeeda qiraa'ada dowladdu ay samaysay, oo ah lecture laga soo jeediyo dhinaca xukuumadda iyo saddex lecture qaar kalena waan maqlay oo laga soo jeediyey dhinaca, maxaan ku idhahdaa, mucaaradka. Idan horteenna waxaa yaalla akhristan baa inoo taalla. Gabadhii Ikraam way maqan tahay, way noolaan kartaa nisba yar, waana la dilay. In mala fara badan wuxuu sheegayaa in gabadhaasi la dilay. Yaa dilay waan ka hadli doonaa, sideen u baari karnaa baan ka hadli doonaa. Su'aasha labaad waxa weeyaan, ikhwaanii, walaalayaal, akhawaatii, hablaha iyo ragga walaalahayow, waxaan ka hadlaynaa waxa weeye iyay maslaxadii ugu jirtaa gabadhan in la dilo? Marka la baaraya masaa'isha caynkana, waxaa la baaraa iyay maslaxadii ugu jirtaa gabadhan in la dilo. Su'aashan anu waxaan ugu degdegi waaya markii ugu horreysa in badan la ii soo qoray waxa weeye waa inaan wax baadho weeyaan. Marka waxaan baaraya ma aha anigu wixii ma joogo bii'adii, laakiin waxaan baarayaa aqoontii baan baaraya, macluumaadkii baa i ururaya. Arrinta saddexaad waxa weeye kuwa ay maslaxadi ugu jirto markay tallaabadaa qaadaan ma'aalaadka ka dhalanaya, marka ay dhibaatooyin ka dhalanaya, ma xambaari karaan oo maxaa ka suurto gelinaya hadday matalan dowladdu disho, sida la sheegayo ay wakaaladani disho? Haddaan taa rajaxno, waxaa dhalanaya natiijadan dhalatay ee ay gilgilka ku keentay xukuumadda Soomaaliya ma laga sii fikiray? Haddii aynan iyaka ahayn, kuwa kale ee dili kara may sii taxliiliyeen marka ay dilaan meesha ay qadiyadda marinayaan iyo waxay u soo hoyn doonto ee guule ah? Marka waxaa laga fikiraya waxa weeye siyaasadda marka la akhrinayo oo mawduucyada sidana la akhrinayo, waxay inooga baahan tahay arrimaha noocaasa iyo su'aalaha sidaasa in aan darxino. Okay, si aan ugu sii soconno horay, waxa weeyaan walaalayaal, Ikraam waa inan yar, waa da' yar tahay, 30kii ma buuxsamin, aad bay u da'yar tahay. Waa aqoon-yahan wax ka baratay dhinaca technologiga, computerkiiska, computer science wax ka baratay, macluumaadka sida loo xoreeyo, loo xereeyo iyay taqaanaa. Waxa weeyaan waxayna ka shaqaysaa wakaaladaas, waa wakaaladda sirdoonka, muddo dheerna way ka soo shaqaysay. Okay, gabadha markaasi waa da'deedii waan aragnaa, aqoonteediina waan aragnaa, meesha ay ka shaqaysana waan aragnaa, reeraha ay ka soo jeedana Soomaalidu way sheegeen, anugu inaan ku laamo uma baahno. Waxaas oo dhan wuxuu ina tusay in aan su'aalaha iminka aan gudagalno, inaan ka jawaabno mawduuca aan u soconno. Mawduuc markaa waxa weeyaan, yaa gabadhan Ikraam dilay? Yaa dili kara? Yaa ka muhiimsan? Yaa dilay?
Iyaa dili kara? Taxliil baa loo baahan yahay. Waxaa inoo hor yaalla afar qolo oo qolo walba ay ku leedahay dilka Ikraam dan iyo maslaxad ay ka leedahay. Ilaahay u naxariista gabadhaa yar, tabaaraka wa tacaala. Ilaahay Jannatulfirdowsna ha geeyo hadday dhimatay weeyaan, oo ashahiidad Ilaahay weeyaan. Laakiin su'aashu waxa weeye, iyaa dili karaa? Hada su'aalun muhimun jiddan. Okay, su'aasha iyaa dili kara maxaa ka abuurmaya? Iyay maslaxadi ugu jirtaa inuu dilo gabadha yar? So su'aal kasii adag tii hore maaha. Su'aashaa waxaa kasii adkaanaysa, maxaaba loo diliba? Maxay tahay shaksiyad ay tahay? Maxay tahay ha la dile e inan yar? Maxaa loo dili? Waa su'aal iyaduna. Su'aalahani waxay inoo furayaan, wuxuu idhahdaa mufakirkii weynaya Cali Shariicati: "Man laa yas'al fahuwa xayawaan." Qofka aan wax isweydiinin waa xayawaan. Su'aashu waa miftaaxu lcilm. As'ilada mucaqadkiina waxay furfuraan waaqica mucaqadka ah. Dad badan baan dhegeystay, asxaabaan nahay, qaar aan asxaab ahayn oon maqmaqlo, intuba analysis ma ay sameyneen, waxay sameeyeen mawaaqif siyaasiya. Dadi waa mowqifka siyaasiga sheegeen. Qofka Nabad iyo Nolol la jirana sans analyse, biduuni taxliil, isagoon taxliilin buu mowqif leeyahay. Ka kalayta ee dowladda ka soo horjeedana isagoonan taxliilin ayuu mowqif leeyahay. Marka mowqifka waxaa ka horeeya xataa taxliil. Xataa siyaasiga, ninka siyaasiga ah ee dowlad xakuma waa in loo keeno qaraar amniga iyo intelligenceka iyo taxaaliishii aqoon-yahanka iyo culummada inta lagu soo gudbiyo, waa inaad akhridid, kadibna aad hadashid weeye. Lakiin haddaad marka horeba iska hadashid adiga oonan maaragtay waxaasoo dhan haysan, waxa loo yaqaano doonayaal macluumaad, waxa loo yaqaano information, information, adoonan macluumaad hayn, waxa weeyaan waad iska hadlaysaa markaas. Okay, arrintan marka haddaan oranaha ka hadalno, ikhwaani fillah, su'aalihii aanu ka jawaabayna, waxaan leenahay gabadhan iyaa dili kara, iyana maslaxadii ugu jirta inuu dilo? Afar qolo. Eeg, anigu analysis weeyaan, ha macluumaad nima siinaya. Ha degdegin, hana oranin wuxuu yidhi wadaadkii Bashiir qoladaa baa dishay. Eeg, anigu waxaan ku siinaya waxa weeyaan iyaa dili karaa. Kaasuun baana dilin, qof kale ma dilin. Afartaa midkoodun baa dilay, nin kale oo dibad uga yimid oo dilay ma jiro. Okay, kow, waxaa dili karaa wakaaladda ay u shaqayso oo loo yaqaano NISA ee sirdoonka, oo uu madax ka yahay inanka dhallinyarada ah ee Fahad Yaasiin. Qoladaasi way dili kartaa. Maxay u dili kartaa iyada? Maxaa maslaxad ugu jira? Waan ka jawaabaynaa. Maxaa dhibaato ka soo gaadhayna? Waan ka jawaabaynaa. Yaa dili kara? Waxaa dili kara NISA. Okay, su'aal baa imanaysa: yaa kaloo dili kara? Waxaa dili kara ururka afka duubka ee loo yaqaano Xarakatu Shabaab. Ila socda. Maxay u dilayaan iyaku? Mantiqba male dilkoogu, logic male. Qof kasti oo dowlad u shaqeeyaayey waa dilaa, waxyaalo kalena waa u dili karayaan oo aan sheegi doono. Laba weeye. Iyaa dili kara? Waxaa dili kara mucaaradka, mucaaradka siyaasigii dowladda Soomaaliya ka soo horjeeda, si ay lakhbada u sameeyaan, si ay jawigu u xumaado, waxbay iyakuna samayn karaan, way dili karaan iyakuna. Eeg, way dili karaan. Qofku siyaasaddu maaha mu'asase khayriya, meel samafal ay fadhiyaan iyo ducaadi iyo wadaaddo ay fadhiyaan. Wadaaddo badanoo hadlaya waan maqlay u xadiisaya, laakiin siyaasaddu inta badan meel lagu xadiisa maaha. Waa xataa Qur'aanku siyaasadda kama xadiiso, uu taxliiliya. Suuratu Alqasas akhriya, Suuratu Alracd akhriya, Suuratu Naxli akhriya, Suuratu Raxmaan akhriya, suuradaha Qur'aanka ee siyaasadda ka hadlay akhriya. Kulluhaa waxay samaynayaan taxliil siyaasi ah, waxay samaynayaan waa analysis, arrintay furfurayaan, tafkiik iyo tarkiib bay samaynayaan. Qur'aanku waa cajiib weeyaan. Ma aha waano maaha oo quraatay sida dadka u fahmayaan, mawcida lilmuttaqiin un maaha. Hudan baa ka horeysa, hudanna bayaan baa ka horeeya. Qur'aanku waa sida hada bayaan linaas hudan oo mawcida. Marka bayaanku Qur'aanku horta sameeyaa, markuu wax bayaaniyo hanuun buu keenaa oo dadku u furaa meesha ka baxayaan. Markuu taa keenana waanuu yimaada. Waanadu waa marxalad saddexaad weeye. Idan ikhwaani fi lislaam, waxa weeyaan qolada saddexaad ee dili karaysa waxa weeyaan waa mucaaradka weeyaan.
Waa saddex. Qolada afraad ee dili karaysa waa maxay? Waa sirdoon khaariji ah, sirdoon, rag sirdoon ah oo dibadda ah oo la wada lakhbada siyaasiya daakhiliya, inay siyaasadda guduhu ay isku wareerto iyo wadaan. Ma dhici karaysa? Waan macnayn doonaa iyakana. Qoladaasi ayo quwaddaa dibadda dili karta? Waa saddex qolo, iyadana sheegi doonaa. Idan halkan marka waxa inoo yaalla waxa weeyaan gabadhan ayaa dili karaya. Afar qolo ayna sheegin. Waxaan ku bilaabay ururka NISA, laba waxaan ku xigsiiyey ururka Shabaab, saddex waxaan ku xigsiiyey ururka la yidhaahdo maaragtay amba mucaaradka qolo ah amba laba qolo ah amba dad ah amba rag maaragtay weligoodba wax laaqi jiray oo camiiqa oo gunta yoola, oo kuwan maaragtay mucaaradka la yaqaano ee madaxda ah aan ahayn, oo kuwo kaleeta ah oo halka hoosta fadhiya oo raba inay wax laaqmaan, oo hadday nataa'ij la gaadho doorasho fiican wax fiican aan rabin. Afar waxaan idhi waa quwad dibadda ka imatay, quwadda dibadda ah oo saddexa oon iyo kala sheegi doono. Idan iyaa markaa dowladda Soomaaliya NISA maxay u dilay gabadhan? Maxaa ugu jira maslaxad inay disho NISA? Gabadha waa u shaqaysaaba, maxay u dilaysaa? Horta waxaan eegaynaa sida guriga uga soo baxday waa kow, waktiga la soo saaray waa laba, meeshii oo ay tagtay waa saddex, waa la waayey waa afar, waa qiraa'o. Okay, macnay leedahay maya sidaalada kale oo badan oo dhan macnay leedahay. Ka ima waxaasoo macno ah waxaad u imataa imika macnaha ah maxaa ugu jira maslaxad inay NISA disho. Horta waxaad ogaatiin mukhaabaraadka ragga sirdoonka la dhahdo, sirdoon haddaad maqashay kelmadda sirdoon waxa weeyaan waa intelligence. Imika waxa dhahdaa waa mu'asasaadka intelligence. Maxay ka tahay? Waxaa meesha la fadhiisiyaa dadka adduunka ugu shaydaansan, ugu khatarsan, ugu naxariis yar, ugu maaragtay deganaan, ugu aamus badan, la arag la maqal, raadkooga la arag yaa meeshaa fadhiya, laakiin la arko uun, la maqlo uun waxa ay sameeyeen. Su-aashu markaas waxa weeye, anigu waxaan arkaa dadka mukhaabaraadka ee caalamiga ah iyo kuwa maxalliga ee localka ee dhulkeena ka jira waxay sameeyaan saddex arrimood marka ay qof ka takhalusayaan. Eeg se wax looga takhaluso. Dadka qaar qofka way waalaan, qofkii meesha ka shaqaynaya u waashaa. Anigu markaan dhalinyarada ahayn waxaan dhigan jirnay machad Sacuudigu leeyahay. Waxaan markaa bilownay dacwad. Dowladuhu dacwad iyo wax walba way ku dhex jiraanoo way ikhtiraaqaan. Dhalinyaro yaroo nala soconayso laba ah oo ilaa imika aan ogahay, mid waa dhintay, yaa la qaaday, mukhaabaraadkaa la qoray, waa waktigaas sirdoon bay noqdeen. Kadibna waana lagu soo ceshay si ay nooga dhex shaqeeyaan. Labadiiba way ka dhigeen, way waasheen markii dambe. Markii macluumaadkii laga shaqaystay, muddo fara badan lagu shaqaystay, waa waashay. Mid kubaduu nala ciyaari dhalinyaraha uu dhintay, midina waa nool yahay, kolla waxbuu noqdaa, kolla waxbuu, dadku waa yaqaanaan, laakiin uu wareeray. Dadkaas sida khaaska ah waxay uga shaqayn jireenna aniga shakhsiyan bay ahayd, weliba ninkaa dambe ee ilaa iminka iska nool oo wareeray. Dowladuhu markaa maxay sameeyaan? Qofka ma dilaan, marka qaarkood way waalaan, kiniin baa la siini, alaab baa la siini, sharaab baa la siini, u waalan yahay. Dadku waxay odhanayaan hebel u waashay. Qaar baa odhanaya sirtuu guri jiro, ducadii iyo habaarkii ummaddaa ku dhacday, u waashay. Dhalinyaro fara badan oo Jabuuti aan ku aqaano jidadka socotaa jirtoo waashay oo meeshaa ka shaqayn jireen. Marka waxa ugu horeeya ee lagu sameeyo waxa weeyaan qofka waa la waalaa. Kow, mid labaad bay sameeyaan. Waxay sameeyaan alqatlu saamit. Qofka waa la dilaa, laakiin waxaa loo dilaa si aamusa, amba waxaa loo yaqaanaa alqatlu albatii. Qofka waa la dilaa, waxaa loo dilaa isaga oo in la dilay aan la arkayn, aamus baa lagu dilaa. Yacni uu bukoodaa, uu jiroodaa, dhakhtaraa la geeyaa, weliba dowladdii dishay way qaadaa, dhakhtarada adduunka ugu weyn bay geysaa, kadibna ninkaasi waa dhintaa. Marka dadkaasina habkaana waa loo dilaa, waxa dhahdaa alqatlu albatii baa dhahdaa, amba alqatlu saamit. Midda saddexaad waxaa la sameeyaa alqatl, waa la dilaa, laakiin waxaa loo sameeyaa dad dila. Waxay markaa dowladuhu sheegaan in la dilay hebel oo waxaa dilay jiha. Markaas taana waa lagu dhameeyaa melefka doosegana, saas baa loo xidhaa amba faylkaasi.
Su-aasha aan isweydiinayna waxa weeyaan, adigu ma jiri doonta maalin aad ogaan doontid hebel dowladdaa dishay? Maxaanad u ogaanayn? Afrika iyo dalalka saddexaad ee adduunku faylasha sirta ah sirta kama qaadaan, dimuqraadiyiin maaha. Iminka Maraykanku 20kii sana markay dhammaataba fayl buu furaa, uu yidhahdaa uu xidhnaa, waa laga qaadaa. Qaarka si adagna marka generationkaas uu baabaa laga kor qaadaa. Dilkii Kennedy weli lagama qaadin, kolban yar baa la furaa. Laakiin iminka qaraxyadii ka dhacay maaragtay 11kii Sebtembar, 20 sana ka soo wareegtay, maaragtay waa laga dul qaaday 2001dii. Marka maanta 2021dii waxa weeyaan Sacuudiga dhibaato weyn baa kusoo socota, lianna faylkii baa laga qaaday siriyadii. Marka malafkii waa la furay. Idan halkaa waxaa ku jira waxa weeyaan, Afrika malafka ma furto. Dowladaha dimuqraadigu waqti bay qabtaan sirta la furi karo, dadweynuhuna ogaan karaan. Adigu ma ogaan karti Afrika. Markaa ta koowaad, dowladuhu way dilaan dadka iyaka u shaqeeya sirdoonka ah. Maxay u dilaan? Laba shay bay u dilaan. Shayga koowaad u dilaan waxa weeyaan, war buu bixiyey. Warka uu bixiyey baa muhiim ah, khatar ah, way ka takhalusaan. Laba, waxay u dilaan wuxuu noqday qof laba wajiile ah, duble. Wuxuu noqday maaragtay mukhaabaraat, wuxuu noqday camiil musdawaj waxa loo yaqaan. Camaaladiisa shaqada uu ku jiro yaa laba weji yeelatay. Amba wuxuu u shaqeeyaa mathalan gabadha Ikraam, Allahu aclam, amba waxay u shaqaysaa mukhaabaraadka Ingiriiska siday qaar sheegeen, mukhaabaraadka Soomaaliyana waa shaqaysaa, mukhaabaraadka Kenya, mukhaabaraadka Soomaaliya, mukhaabaraadka Shabaabka iyo mukhaabaraadka Soomaaliya, intaba waa u shaqaysaa iyo qaranaya. Marka isdiwaajiyadan waa loo, anu malihi way u shaqaysaa, waa loo dilaa. Inta badan isdiwaajiyada waa loo dilaa. Marka goormay dilaan dowladuhu mukhaabaraadku qof iyaka u shaqeeya? Taabay ku dilaan. Mid afaraadna way sameeyaan. Saddexa hore maxay sameeyaan? Waxay sameeyaan qofkan in aa maaragtay la xidho ilaa abadiyan. Dowladaha dimuqraadiga way xidhaan, abadi waa kaa ku jira, ikhfaa waa laga qariyaa. Dadka markay ogaadaan in lagu soo socdona way cageeyaan, way ka baxsadaan waddankaas, sidii ninkii maaragtay WikiLeakska lagu sameynayey, ama sida ninkan imika maaragtay intelligenceka khatarka ahaa ee Ruushka, Maraykanka ee Ruushka ku dhuumanaya ee asraar badan gacanta ku haya. Idan waxa weeyaan, ikhwaani fillah, waxaa loo baahan yahay markaas dowlad ma dishaa? Hay-adaha sirdoonku ma dilaan? Way dilaan bibasaata. Qofka bini aadamkii muhiim maaha, waxaa ka muhiimsan macluumaadka madaxa ku hayo. Hadda arrinkaa la socda, qofka bini aadamkii dowladaha muhiim uma aha marka ay macluumaad tahay. Macluumadaa ka muhiimsan. Macluumadu amba warka uu hayo waxay ka muhiimsan tahay isaga. Walidaalika waxaa la baraa sirdoonka hadduu macluumo hayo inuu liqo, hadduu liqi waayona inuu isdilo, hadduu isdili waayo waa lagu dili doonaa. Waxa waa lagu barayaa markaad meesha u shaqa tagtid. Meeshu maaha meel lagu safaado, lagu ciyaaro, layska tago, shaqaalo laga noqdo maaha. Waa meel qofka u shaqo taga uu og yahay natiijada shaqadaha ka dhalanaysa. Idan markaasi taasi waa marka maxaa maslaxad ugu jirta marka NISA inay disho? Mata laga soo qaado, laba maslaxadood bay xaqiijinaysaa. Kow, sir ay ogaatay inay baxayso way joojinaysaa. Labo, waxay ogaatay ay ka gurtay sirar badan oo meelo kale ay ka helaysay, markay ka dhammaysatayna way dilaysaa. Waa maslaxad weeye. Laakiin iyadu hadday dishay, ma faa'iidada dilkaa ku badan mise dhibaatada dilka ka soo gaadhaysaa badan? Okay, su-aasha waa muhiim. Hadday NISA dishay, ma faa'iidada badan NISA ay ka gaadhay mise waxaa badan dhibaatada NISA ka soo gaadhay? Markaad isbarbar dhigtid labadan, waxaa badan dhibaatada, yaa ka badan wanaagga. Okay, su-aashu waxa weeyaan, dhibaatada ka soo gaadhay waa waxaa iminka ka dhalatay oo keentay aan sheegi doono dee Fahmi Yaasiin, aan taxliilin doono shakhsiyaddiisa iyo shaqadiisa iyo wax oo dhan. Labo, dowladda, madaxweynaha. Saddex, kala fogaanshaha ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha oo sii camiiq noqotay. Afar, iyo in ay malafkii amba faylkii doorashadu mugdi madow uu sii galayo. Arrimahaas oo dhani maslaxad kuma jirto madaxweyne Farmaajo iyo Fahadba, ee waxaa ugu jirta waxaan ficin haddii ay Uunan ogeyn madaxweynuhu oo Fahad sameey, wayna sameeyaan mukhaabaraadku marka qaarkood isagoo uunan la ogeyn ninka madaxa ah iyo wax badan iska sameey, lianna waxay noqdaan waxaa loo yaqaanaa faylka sirdoonka adduunka, waxaa looga yaqaanaa addawla alkabiira taxta addawlati alakbar alkubra, dowlad weyn oo hoos fadhida dowladda weyn, dowladda aadka u weyn ee ummaddu ay leedahay, dowladda ugu weyn oo hoos fadhida waa dowladda mukhaabaraadka, gaar ahaan marka ay mukhaabaraadku ka shaqaynayaan wadannada aan dimuqraadka ahayn sida dhulkeen oo kale. Waxay noqdaan meesha quraate ee ah meesha ugu lafdhabarsan dowladda, lianno ninka madaxa ee adduun saddexaad xakumayay wuxuu ku shaqeeyaa afar arrimood. Eeg, cilmi waan ka sheekeynaa mootahay. Kow, wuxuu ku shaqeeyaa qaybin lacag, waa kow. Laba, wuxuu ku shaqeeyaa sharaa'ul walaa'aat, dadka in la iibsado, lagu iibsado waxyaalo kala badan, kuraasi la siiyo maxay. Saddex, wuxuu ku shaqeeyaa takhwiif, cabsin buu ku shaqeeyaa. Afar, wuxuu ku shaqeeyaa macluumaad. Ninku madaxweyne ma noqon karo, ra'iisul wasaare ma noqon karo hadduunan helin macluumaad joogto ah oo uu weliba uu ka helayo jihooyin kala duwan oo ku soo ururaya jiha isagoo samaystay, jihadaasina ay u soo jilcinaysay macluumaadka u keenayso. Idan macluumaadku waa muhiim bay u yihiin dowladahoo dhan, gaar ahaan madaxda caalamka saddexaad. Okay, halkan marka aan soconno waxaan ogaanaynaa, ikhwaani fillah, jihadaasi way dili kartaa gabadhaas. Way dishay, aday kuu taalla, ani ima taallaya, waa hadalka yare maalayacniga. Ani waxa ii yaalla mumkin, suurtagal weeye. Okay, jihada labaad ee dishay waxaan odhanay waa Xarakatu Shabaab. Xarakatu Shabaab way dili kartaa. Maxay u dili kartaa? Saddex arrimood daraaddeed. Kow, horta Xarakatu Shabaab dilka ma macnayso, dilkeegu male mandiq, logic male. Maxaa u dishay? Waa murtad, mandiq waa kaas. Maxaa u dishay? Waa camiil, wuxuu la shaqeeyaa gaalada. Maxaa u dishay? Waa khaa'in. Maxaa u dishay? Walaa walbaraa baan ku dilay. Qadiyad wax yaroo dhow oo fudud, dhag waa lagu dhejinaya, waa lagu dilaya, fatwa la soo qaadanaya, waa lagu dilaya, waa la sharciyeysanaya. Marka iyaku qof dowladda u shaqeeya oo gabadh ah inay dilaan waa wax fudud weeyaan. Arrinta labaad ay u dili karaan inay ahayd yakna mukhaabaraat, sirdoon bay u ahayd yakana, xaggana sirdoon bay ka ahayd, suurtagal weeye. Labadii sirdoon markay arrimaheygii dhammaysatay waxay u arkeen inay haddeeta gabadhan ay ka takhalusaan ama inay hawlo kale ugu yeedheen, ay iga raalli noqon tiraa dhici karaysa, alla diliyada. Marka taana ku dili karayaan. Arrinta saddexaad bay ku dili karayaan waxa weeyaan inay hawl u dhiibeen ka culus, ay yidhahdeen hawshaa soo qabo, oo intaba aynan ahayn, ay diiday oo ay dilaan. Iyakuna way dili karaan, sida ugu fududna way u dili karaan. Marka iyadana in laga saaro la dhahdo ma dili karaan Shabaabku, oo way ka cudur daarteen oo waxay dhahdeen anaku ma dilin qofku, maaragtay aqbiya ma aha. Taasina waa taa weeyaan. Qolada saddexaad ee dili karta waa ayo? Waxaan odhanay waa mucaaradka. Mucaaradku way dili karayaan. Mucaaradku waa saddex. Mucaaradka dowladda ku mucaaradka waa saddex. Murashaxiinta qolada loo yaqaano, oo loo yaqaano maaragtay guddiga amba meesha ay ku kulmaan murashaxiintu, oo u badan dad iska civil ah oo madaniyiina, waa mucaarad siyaasiyiina oo dowladda iyaku ka joog. Qolo labaad waxaa jirta dowladaha, mucaarad dowladeed baa jira oo maaragtay ay ka mid yihiin, maxaan ku dhahdaa, Jubbaland, ay ka mid yihiin Puntland. Waxaas oo dhan waa mucaarad, laakiin waa mucaarad dowlado leh oo awoodo leh oo xoog leh oo wax badan haysta, iyaduna mucaarad. Mucaarad saddexaad baa jira. Waxaa jira mucaarad hubaysan oo ah mucaarad qabyaaladaysan oo hubaysan baa jira oo ilkaha isku cuna oo dowladda ka soo horjeeda. Saddexdaasiba waa suurtagal bay noqonaysaa qaarkood inay dilaan, qaarna inayna dilin. Okay, maxaa maslaxad ugu jira inay dilaan? Waxaa ugu jira in lakhbada siyaasiya sameeya, inay siyaasaddu qasato, qas siyaasadeed inuu dhaca, qas siyaasadeed. Kow, tiih in la galo, dhamac siyaasadeed. Saddex, khilaafaad siyaasiya camiiqa inay ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha ka dhex sameeyaan. Afar, in ay Fahad Yaasiin ka soo saaraan meesha, lianna Fahad Yaasiin wuxuu noqday raqam buu noqday, lambar culus oo meesha fadhiya. Waxaas oo dhan waa loo samayn karaa in la gaadho ujeeddo siyaasadeed. Taasina waa arrinta saddexaad, qolada saddexaad. Qolada afaraad ee dili karta waa maxay? Waxaan odhanay waa quwad dibadeed. Maxaan ku macnaynay quwadda dibadeed? Arrinta aad ha layga fiirsado, ha layla eegana. Quwadda dibadeed ee dili karta waa ayo? Waa saddex qolo: Kenya kow, Masar cajiib laba, Imaaraadka saddex.
Waa ra'yigayga, waa akhris aan akhrinayo. Kenya waxay leedahay ujeeddo siyaasadeed. Intan waxa weeyaan laba meelood ra-iisul wasaaruhu uu tagay, uuna ka soo laabmay ra-iisul wasaaruhu. Marka dowladda Masaaridu waxay rabtaa bikulli maa uutiyat min quwa inay Soomaaliya ku soo noqoto, inay Soomaaliya soo caga dhigato iyada oo Etoobiya la dagaalamaysa, labo, Niilkeega difaacaysa, saddex, la dagaalamaysa islaamka loo yaqaano political islamistka, islaamka siyaasiga, afar, soo ceshanaysa waxay u taqaanay dowladihii ay ku neefsan jirtay siyaasad ahaan oo ah Masar iyo Sudan iyo Soomaaliya. Africa markay wax ka dhanacsanayso inay kusoo noqotay doonaysaa, sida uu Ruushku inuu usoo noqdo doonayo usoo noqoto doonaysaa. Marka Masar wayna taqaanaa mawduucyada caynkaasi, dadkii adeegsan karaysa way garanaysaa. Waa meelo dheer waxaan tageyno. Imaaraadka oo siyaasaddii ka soo ururaya laakiin raba inuunan inhizaam kaamil ayna ku dhicin. Saddex, Kenya oo rabta iyaduna in ay dhooqo sii dhex geliso madaxweynaha Soomaaliya. Intuba masaalix bay ka yeelan karaan arrintan. Marka dilkan NISA gabadha ka shaqaynaysa ee Ikraan Taxliil la dhahdo, waxa weeyaan waxaa dhici kara halkaas inay waxaasi ay ka dambeeyaan. Su-aashu haddaba waxa weeyaan, ikhwaani fillah, su-aasha muhiimkii waxa weeyaan inaanu imanno. Horta dad badan waxaan akhriyay ayaama dhoweyto jaraa'id ka soo baxa Imaaraadka oo marka ay Fahad Yaasiin analysis saarayaan, waxaad moodaa inay siday rabaan wax u macninayaan. Imaaraadku Fahad Yaasiin markay sheegayaan afar shay bay ku sheegaan taxliilka ay saaraan Imaaraadku. Kullu akhbaartoodoo dhan, macluumaadkoogoo dhan, afar shay bay ku sheegaan Fahad Yaasiin. Kow, waxay ku sheegaan salafi qadiim, inuu ahaan jiray salafi, ta'akhwana bacda dalik, kadibna Ikhwaan Muslimiin noqday, qatariyun hawiya, inuu Qatar u shaqeeyo. Waa saddexa. Arrinta afaraad, ghaamid, inuu yahay qof qarsoon oo la fahmi karin inuu yahay. Afartaa bay ku sheegaan. Okay, Fahad Yaasiin inuu Ictisaam ku jiray, uu Itixaad ka mid ahaa, uu salafi yahay, qof ka shakisan ma jiro. Adduunka oo dhan wuu og yahay taas. Waa macluuma xaqiiqiya saadiqa daqiiqa. Taasi halkaa idhig. Labo, inuu Ikhwaan noqday waa macluuma kaadiba, waa macluumo been ah. Qofka yaqaan aan aqoon baa waxaa lagu akhrinayaa, ma una noqon. Qardaawi buu ziyaartay. Qardaawi ma aha sheekh Ikhwaan Muslimiin. 1990kii iyuu Sheekh Qardaawi ka cudur daartay inuu yahay nin Ikhwaan Muslimiinka ka mid ah. Qardaawi wuxuu noqday shakhsiya caalamiya, shakhsi caalamiya oo ummadda islaamka oo dhan ay u siman taho, aabbo u ah. Idan waxaa ziyaarta Taalibaan oo Ikhwaanka aan wada socon, waxaa ziyaartaa salafiyada Sacuudiga, waxaa ziyaartaa suufiyada, waxaa ziyaarta kula naas, shiicada. Marka qofku inuu Qardaawi ziyaarto kama dhigno inuu Ikhwaan Muslimiin yahay. Marka ninkani fikir Ikhwaan Muslimiina ma qabo, taasina waa khata. Ta hore waa sax, ta labaadna waa khata. Inuu qatariyul huwiya yahay, hawadiisu inay Qatari tahay, inuu Jaziire ka shaqeeyey, inuu shabakaad Jaziira u shaqeeyey, shiki kuma jiro. Inuu cilaaqo wanaagsan Qatar la leeyahayna shaki kuma jiro. Markaas intaasina iyadana waan saxaynaa. Arrinta afraad oo ah waa qaamid, waa nin qarsoon. Muu jiraa qof mukhaabaraad ah oo sirdoona oo qarsoonin oo cad oo waadixa? Ma jiro. Anigu Jabuuti markaan joogay laba nin baan kala saaxiibaha oo marka qaarkood la kulmi jiray. Labada ninbaba midi aad buu u furfuran yahay, laakiin furfurnaashihiisu 95% wuxuu kuu sheegaya waa been, shan un baa runa isku ka furfuraya, waa beena, waa furfurnaasho iyo qosol faruuryaha dusheeda ah. Midna waa dam, mindhacas buu kugu soo eegayaa, saa un buu ku eegaya, waa dam, waxba kama helaysid. Waxaan u bixiyey kaydka Ismaaciil Cumar Geelle la ninka waa kayd, asraarta oo dhan halkaa bay ku jirtaa. Idan qofka sirdoonka ah waa qaamid, waa inuu qarsoonaado, la fahmi waayo weyaan. Laakiin anigu laba shay baan ninkan, saddex shay baan Fahad Yaasiin ma aqaano, laakiin laba goor baan nolosheeda saranay, labada goorna xashkaan isku oranay. Xashka markaa isagoo dariiq socon isku oranay, wuu isalaamay, wuxuu yidhi inaan ku wareystaan doonayaa Jaziira, waan ku arkay. Mar labaadna saa baan isku oranay, saa un buu yidhi bas.
Waa isdhaafnay. Dib dambe meel aan ku arkay labada goorna waxay ahayd Sacuudiga xashka ahayd. Weliba waa maamino oo dadku ay socdaan, isagoo dhagax soo tuuraya, annaan dhagax ka soo noqday labada goorba. Mar kaloo nolosheedu ay kulantay ma jirto. Laakiin can bucdin marka aan ka eego, can kasab waxa laga qoraya aan eego, saddex shay baa iga soo baxday. Horta waa daki, waa nin caqli badan weeyaan, intelligent weeyaan, waa nin maankiisu dadka kale uu wax ka dheeryahay. Dadku hadday maaragtay shan dareen leeyihiin, dareenka lixaad iyo ka toddobaadba uu qabaa. Marka arrintaasi waa muhiim. Meeshaas siduu u gaadhay way kutusaysaa. Labo, sida uu qofku iibinayo u iibin yaqaano way kutusaysaa. Saddex, sida uu cadowgiisa uga adkaan karana way kutusaysaa. Saddexdaasiba inuu yahay qof daki jiddan ah. Waa saddex, waa koobaad weeyaan, waa daki. Arrinta labaadi waxa weeye waa sameeye, sida uu yidhi ninka maxaan ku dhahdaa maaragtay professorkan Samatar ee jaamacadda Maraykanka dhiga, wuxuu yidhi isagu siyaasadda ma rabe e waa sameeyaha siyaasiga, siyaasiyiintu sameeya isagu. Arrintaas maxay ku tusaysaa? In uu gartay dowrka marka la eego waxaan la sameeye iminka siyaasadda Soomaaliya ayna bislayn, ay 4.5 ay ku shaqaysan tahay, 4.5 ay ku shaqaynayso, oo reero waaweyn meesha ay yeesheen, oo reerana waa yartiin waa laga yidhi wax yar ma jire. Sidaa laysku waafaqay. Wuxuu gartay dowrkuu ciyaari karo. Dowrkiisi markaa wuxuu noqday an yasnaca asiyaasiy, an yasnaca alxaakim. Walidaalika waxaa dhahdaa dadi waxay yaqaanaan sida madaxda loo sameeyo, dadina waxay yaqaanaan sida madax loo noqdo, dadina waxay yaqaanaan sida madaxda loo dumiyo, dadina waxay yaqaanaan sida madaxda loo fashiliyo. Waxaasi wax la qoraya. Waxaa ka mid ah ninka la oran jiray Abu Muslim Alkharasaani. Wuxuu sameeyey dowladdii Cabaasiyada, isagaa sameeyey dowladdii Cabaasiyada, isagaa riday dowladdii Amawiyada. Mu'asisu dowla Cabaasiya waa Abu Muslim, laakiin dowladdii baa dishay. Dowladdii uu sameeyey, uu u dagaalamay, uu Kharaasaan u tagay, uu meelaha ka soo ururiyey dad, oo uu dowladdii Amawiyada ee xoogga badnayd uu dumiyey, uu dowladdaa dhisay, islaamkii xoogga badnayd, dowladdii baa dishay isaga. Marka halkaa waxaa kuugu jira, akhi fi lislaam, inaad ogaatid ood garatid in ay jiraan waxa loo yaqaano ragga caynkaasiya oo ah saanic adduwal, saanic alandima, saanic asiyaasi. Arrin saddexaad buu leeyahay ninkan. Ninkan wuxuu leeyahay shabaka calaaqaatiya, laakiin taxta ataawila. Wuxuu samaystaa shabakad calaaqaada. Calaaqaadku waa xiriirka, waana shabakad sida computerka ah, laakiin miiska ma kor taallo, miiska hoostiisa taallaa. Calaaqaadka uu leeyahoo dhani kulluhaa tadul cala annahu rajul ijtimaaci, laakiin maaha arkay, maaha waa isagoo la arkayn ayuu wixiisa samaysanayaa. Dadkaasi inta badan waa dadka noqda mukhaabaraadka weeyaan. Dadka noocaasiya waa dadka mukhaabaraadka sirdoonka noqda ayay ku jiraan. Marka ani saddexdaa shay baa ninkan waan ka arkaa ee la idhahdo Fahad Yaasiin. Okay, intaa haddaan ka soo durko, waxaan u imanaynaa su-aashii kale ee ahayd khilaafkan madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha oo salka ku haya Fahad Yaasiin eristiisa, habka loo eriyo, inaan dhowr kelmadood ka idhahdo. Alxamdulilah. Dad fara badan waxay isku khilaafeen, dad fara badan waxay isku khilaafeen, dad fara badan oo Soomaaliyeed, su'aal odhanaysa muxuu maaragtay waxay isku khilaafeen dad fara badan su-aasha dhahaysa Farmaajo iyo Roble iyo Fahad Yaasiin khilaafka dhex yaalla ma xaq buu u leeyahay inuu madaxweyne Farmaajo eryi karo, inuu magacaabi karo, mise Roble mise waxan? Aniga dastuurka Soomaaliya ee maaragtay qabyaha ah maan akhrin, waanan ogahay inuu waxaasi ku dhigan yahay, laakiin waxaan akhriyey kula dasaatiir alkawniya, kula alcaalam wuxuu sheegayaa madaxweynuhu inuu magacaabo eryana ninka mukhaabaraadka ugu sarreeya, gaar ahaan mukhaabaraadka markaziga ah ee dowladda. Saddex sababood daraaddeed. Sababta koowaadi waxa weeye, Magacaabinta dowladdu, marka la magacaabayo dowladda, madax marka la magacaabayo, wasiirada marka la magacaabayo, wadannada qaar waxay ku daraan baanka dhexe, waa kow. Laba, waxay ku daraan baanka dhexe, kow. Laba, waxay ku daraan mukhaabaraadka ninka xakuma. Saddex, waxay ku daraan oo muhiim ah dhinacaasina ninka haddayna jirin wasaaradda warbaahintu, ninka warbaahinta dowladda u haynaya amba afhayeenka. Intaaba waa la magacaabaa. Dowladuhu saa bay u magacaabaan. Maxay saa ugu magacaabaan? Waxay saa ugu magacaabaan, madaxweynuhu muxuu saa u sameeyaa? Madaxweynuhu haddii waddanku yahay, tan waa sheegi doonaaye, meesha Soomaaliya ka qasantaa sheegi doonaaye, qasantaa waxa keenaye. Marka hataa haddaan intaanu iman, madaxweynuhu marka wuxuu samaynayaa wasiirada qaar isagaas kale. Marka xataa nidaamku yahay nidaam xukuumi wasaara, wasaaradda gudaha iyo dibadda iyo maaliyadda iyo amniga isagaas kale. Amnigu marka waa maxay? Waa mukhaabaraadka weeyaan. Marka mukhaabaraadka ninka xakuma magacaabintiisa iyo eristiisa madaxweynaha iskale, ama madaxweyne ku meel gaara dhe, ama madaxweyne shaqadu ka dhamaatay dhe, ama madaxweyne sii jiray dhe, waxa dhan waa madaxweynaha iskale. Arrinta labaad ee uu ku leeyahay waxa weeyaan mowqic waa siyaadi, mowqicu khadami maaha, service maaha, meel laga shaqeeya maaha, service maaha. Mowqicu waa siyaadi, waa dowladdii sare weeyaan. Marka hadday kol siyaadi tahay, waxaa iskale madaxweynaha le. Markay dowladdu tahay dowlad madaxweyne leh ama boqorkaa le. Arrinta saddexaad waa maxay? Warka uu soo ururiyo ninkani mukhaabaraadka iyo kooxda la shaqaysay, warkaas subax wal markuu waagu baryo waxa ugu horreeyu madaxweynuhu kaafeega ku cabasho ah ugu horreeya quraaca waa macluumaadkii, informationkii laga soo ururiyey ee sirdoonku ururiyeen ayuu akhriyaa qabla jamiica annaas inta loo geyn. Laa ra'iisul wasaare walaa wasiiro ma helaan, isagaa helaya iyo guddiga loo yaqaano guddiga amniga. Saa weyaan system. Marka taas khilaafkaa ka taagan oo waxaan waa service, waa madani, ra'iisul wasaaraha le, madaxweynaha le, ma cilmiyeysno. Haddaan cilmiyeyno madaxweynaha iskale. Laakiin arrinta Soomaaliya wayba qasan tahay. Waxaa qasaya saddex arrimood weyn. Kow, horta waxaa qasaya dastuurka Soomaaliya. Wuxuu la mid yahay dastuurka Tunis iminka dhibaatada ka keenay Tunis. Waa dastuur isku khalday ra'iisul wasaarenimada iyo madaxtinimada iyo gobollada, waxa dhan ba isku laaqay weeyaan, oonan kale. Waa dastuurkani maaragtay qabyada ah ayaa ka dhigay maamulka Soomaaliyana qabyo. Marka maamulku wuu qabyaysan yahay, waxba in lagu macnin dastuurka sida buu leeyahay. Rag culimo iska dhigay waan ka oqayna, war wax waa qabyo, waddankuna wuu qabyaysan yahay, dowladduna way qabyaysan tahay, waxan baa qabyo ka dhigaya. Waxaana in la caddeeyo muhiim bay tahay si dadku ay u kala socdaan. Arrinta saddexaad oo maaragtay inaan meesha aan ka idhahdo aan doonayo, nataa'ijta ka dhalanaysa wax weeyaan, Soomaaliya doorasha ka soo socotay, doorasho fiican baa ka soo socotay. Doorashadaasi way soo kobcaysay, wayna soo bisleynaysay, wayna soo qaangaadhaysay. Laakiin maanta waxay ku dhacday doorashadaasi hog madow oo u baahan in laga saaro. Hoggaa madow ee ka saarka u baahan saddex qola unbaa ka saari karaa. Kow, waxaa ka saari kara kow madaxweynaha. Madaxweynuhu laba shayba uu kaga saari karaa. Anu in badan baan madaxweynaha la taliyaa, kolkol aan u sheegaa. Wuxuu kaga saari karaa in uu mowqif adag uu qaato oo raganimo ay ku jirto, u idhahdo: "War waxaan ma sii qasmi karaane, haddaad ani inacaysiin, war salaamada de waa niday waxba, waxani maaha janne, cadaabna maaha, wuxuu dalku inuu socdo loo baahan yahay." Waa oran karaa, waana oran karaa, waana waa dhibaato male, waa facility inuu dhahdo: "War aniga haybadeeda sharta ilaashanaya, waan iska tagaya." Taa uu samayn karaa. Labo, intuu dadka u yeedho inuu dhahdo: "Walaalahayo, talo wanaagsan han qaadano, ana waxbana isadkeenne, maaragtay sidaan uga baxnaa oo cilmiyeysan oon ahayn inaa fadhiya lasla qaato." Madaxweynuhu samayn karaa, ra'iisul wasaaruhuna uu samayn karaa isaguna siduu u soo sameeyey markii hore quyarnimo socodkii inuu sii wado oo arrintaas isaguna uu ku samayn karaa. Maya, waxaa samayn karaa dadkana ilidka Soomaalida ah ee laba shay ku wareersan. Eeg, anigu halkan waxaan maanta aan akhriyey Soomaaliya waxaa dhex yaalla oo ah hodantinimada Soomaaliya taalla iyo faqriga iyo gaajada Soomaaliya taalla. Adiga hodantinimada intaa leegna waxba kama haysid, gaajadaa Soomaaliya taallana 5 malyan ilaa 6 malyan oo ka kacsan dhulkoogii oo gaaja hayso, dawooyinka dhacay oo Soomaaliya lagu iibiyo, cuntada burburta oo Soomaaliya lagu iibiyo, gaajada oo ah meesha ugu sarraysa adduunka oo dhan, 10-ka dowladood ee adduunka ugu faqiirsan, wax walba 10-ka waddan yaa tahay. Haddana waxaad isku diriraysaan kursi cidla ah oo meel yaalla. Marka caqligu maanta kaa maaha waxa la doonayo. Waxaa la rabaa In basiiro la yeesho oo laga guuro sheeka bareydan. Marka sidaa daraaddeed qoladaasina way xallin kartaa haddii ay doonaan. Intuba hadday xal keeni waayaan, shacabka Soomaaliya xallin karaya. Muxuu ku xallin karayaa? Wuxuu ku xallin karayaa mudaharaad, in dibadda loo soo baxo, la istaago jidadka magaalada Xamar, la istaago jidadka magaalooyinka waaweyn oo dhan, la dhaho waxaana hor jooga ha socdaan. Waxba way keeni waayaan xal. Oo yaa xal keenaya? Xalkana kuwa keenaya lasoo saaro oo dhallinyarada iyo aqoon-yahanka lasoo saaro oo dhado kuwaasoo xal noo doona. Revolution waa in lagu sameeyo, lianna haddii la bedeli waayo systemka loo nool yahay maanta, meesha ay wax galeen way ku soconaysaa. Saa daraaddeed waxaan jeclahay in aan arrintaa aan furfuro oon ka hadlo ayaan jeclaa. Arrinta City maadaama ay tahay arrin u baahan joogitaan iyadna intan lamida, waxaan nii ballan qaadayaa beritoole inaan soo noqono si aan arrinta City iyadana aan uga hadallo si iyadoo ballaadhan oo quruxsan oo iyaduna Etoobiya oo dhan ku xidhan, gobolkana ku xidhan, buuq badanna uu ka jiro, runtana wax badan aan farta ku fiiqi doono. Intaas baa inaga tagaya caawa. Intaan dib isku soo noqonayno waxaan ilaahay sidaa iyo nabadgelyo. Dhegaysigaad dhegaysateen waa ku mahadsan tihiin. Jazaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.